Salaada markaynu ka baxno, assalaamu calaykum waraxmatullahi, kadinkaynu ka boodno, ama qadadii baa qaboobaysaa, ama majintii jaadka ahayd baa meel ka cararaysa, ama shay min hada alqabiil. Inta aynu markiiba kabaaboobeyno ee aynu taa qalanqalle ka boodno, kii waaweynaaye marada shaydaan war wuu xidhxidhan yahay, qaar yaryar baa soo hadhay, war kuwa aynu iska celino. Waa bil ay ku jirto habeen la mid ah 1000 sannadood. Loogu duceeya in ummaddeenna Ilaahay burcadbogooda isu mariyo.
Sheekh Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay nooga hadheen maalmo koobani. Sheekha ayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan bishani barakada badan ee Ramadaan ee nagu soo fooda leh, isagoo ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan ugu duceeyey inuu boggooda burcad isku mariyo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Ilaahay bay mahad u sugnaatay oo dhan keligii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu hanuuniyey diinta Islaamka, kumanaynaan hanuunsanaaneen haddii aanu Ilaahay inagu hanuunin. Xooggeenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna midna kumaynaan kasbanin. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo ay tahay in aynu daanjiriid ka dhigno. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay ina garansiiyey maalintan Jimcaha ee mubaariga ah in aynu u soo degdegno, aynu nimaadno buqcadda ugu daahirsan dalka, dhulka oo dhan, oo ah maxay? Beyt Allah, gurigii Ilaahay oo daahir ah, oo fadhigiisu lagu qorayo allowance ictikaaf, oo markaad Qur-aanka ku akhrisato lagu qorayo ajir fara badan. Waa meel aanad maqlayn xan, waa meel aanad maqlayn cay, waa meel aanad maqlayn adduunye iyo ciyaaraheeda, waa meel aad ku neg tahay oo shaydaankii ka fog yahay, walciyaadu billaah, oo ay malaa'igtii kula joogto. Waa meel fadhigeeda aad fadhidaa iyo wanaagga aad ka jeedisaa iyo khayrka aad ka samaysaa ay wax weyn tahay. Waa meel ka laynagu salliday shaydaan la yidhaahdaa uu necab yahay inaad timaaddo. Waa meel uu xanaaqo markay niyaddaada ku soo dhacdo inaad u dhaqaaqdo beydka Ilaahay, oo uu isku dayo wax kasta oo uu kaaga hor joogsan karaba inuu kaaga hor joogsado. Weliba maanta Jimcaha oo Ilaahay yidhi mu'miniintaay haddii la dikriyo ama la sheego ama la dhawaaqo dikriga Ilaahay maalinta Jimcaha, war u dhaqaaqa xagga dikrigu ka socdo, waa eedaanka ah, oo u dhaqaaqa salaada Jimcaha, oo wax allaale iyo wixii kale ah haysaanba, baayic mushtaari wuxuu doonaba ha ahaadee, ka taga. Taasaa idin khayr badan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waana amar Ilaahay. Haddii aad yeeli weydo, tijaaradda aad ka shaqaynaysa iyo shaqada aad ka shaqaynaysa Ilahay barakayn maayo. Waxaan idinku tahniyadaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteenba uu maanta halkan inagu sugay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa inaga maqan inuu Ilaahay qalbigooda nuur uu ku soo rido oo ay yimaadaan masaajidada insha Allah biidni illahi alkariim. Intay ugu badan tahay 5 maalmood ama 4 maalmood waxaa inagu soo fool leh bishii Ramadaan. Bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib inagaga yeelay, oo uu Ilaahay ku yidhi fii suurati Albaqara: kuwa Ilaah iyo nebiba rumeeyeyo, waxaa laydinku faral yeelay bisha Ramadaan inaad soontaan sida kuwii idinka horreeyaba, waa ummadihii inaga horreeyey, Ilaahay ugu faral yeelay. Haddaad la timaadaan oo aad ka soo baxdaan, maxaa gaadhaysaan? Maxaa ka faa'iidaysaan? Maxaa helaysaan? Waxaa helaysaan in aydu noqoteen qaar muttaqiin ah. Taqiguna waa kuma? Taqigu waxa weeyaan waa ka Ilaahay agtiisa karaamada ku leh.
Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa ka Ilaahay agtiisa karaamada ku leh taqigu. Melik ilmuluuk waa ka agtiisa sharafta ku leh, oo waxa laga dhaxlayo bisha Ramadaan. Waxaanuu Ilaahay ku waajib yeelay qof kasta oo muslim ah, lab iyo dhadig, oo qaangaadh ah, oo karaya, caafimaad qaba, aan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala istisnaaga ku samaynin aan ka mid ahayn, ayay tahay inuu soomo khayd alabyad ilaa khayd alaswad, ilaa inta waagu beryayo ee gabalku dhacaya inta ka dhaxaysa inuu soomo. Kelmadda soomna afka carabiga waxaa lagu yidhaahdaa marka aad afka xidhato, hadalka joojiso. Fiqhiyanna waxa weeyaan in aad ka soonto wax allaale iyo wixii aad cunaysay iyo wixii aad cabbaysay iyo xaaskaagii iyo dembigii iyo xasaradii iyo laqwigii iyo beentii iyo xantii iyo namiimadii iyo wax allaale iyo wax kasta oo macsiyadaba inaad ka soonto, aanad jadal samaynin, laa rafasa walaa fusuuqa walaa cisyaan, inaad torrogta yarayso, inaad jadalka yarayso, inaad buuqa yarayso, inaad dadka maxaan ku rahdaa tasfiih ku samayso aada yarayso, oo aad ku koobnaato qiraa'ati alqur'aan, inaad qur'aanka akhrido, dikra Allahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay xusto, alamru bilmacruuf wannahyi cala almunkar, wanaag inaad farto. Bisha Ramadaan ama waa 19 ama waa 30, kii ay tahayba oo ku baxaysaa. Waxaanuu Ilaahay yidhi: faman shahida minkum ishahr falyasumhu, kamid idinka idinka midi haddii uu bisha arko ha soomo. Waxaanay ku waajibaysaa haddii uu naaxiyaddaa la joogo mid ka mid ah ummadda oo cadal oo lagu yaqaano inuu runsheeg yahay oo aanu beenaalo ahayn oo aanu faasiq ahayn oo shaksi wanaagsan yahay, hadduu keligii arko waa la soomaya. Sidaasuu nabigeenu ku soomay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan waa bil ninka ka faa'iidaysan waaya ee soomi waaya ee la iman waaya, maxaan ku dhahdaa, arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii, ee ka laysigarooba, ee ka taqaasuc kaga dhaco, ee ka gaabiya, ee diida, ee yidhahdo naga tab xagga jida anaga naftaad haddii beydinkeeda leeyahay, oo shaydaanku la hadlo isagoo hadda xidhxidhan, kuwa yaryar iska celin waaya. Dhammaan ijmaaca muslimiinta oo dhamme waxay isku ijmaaceen inaanu ninkaasi wax luga ku lahayn diinta, sababta oo ah Ilaahay baa inuu faral yeelay, Ilaah baa inoo sheegay in ay ka mid tahay rukni uu ka mid yahay arkaanta islaamka ay ka mid tahay, oo rukunka afraad ah, oo qofka diida ee la iman waaya ee dafiraa in aanu Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn. Waxaa kuugu daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkuu korayey, saddex jeer buu yidhi aamiin. Markuu mimbarkii ka soo degay bay asxaabtii weydiisay: yaa rasuulullahi, oo saddex jeer baa tiri aamiine, maxaad aamiin u tidhi? Wuxuu yihi: waxaa malaki Jibriil ii sheegay oo igu yidhi, ninka meesha aan joogo lagu soo qaaday aan igu salliyin, Ilahay naartaa ku fogeeyo. Waxaan ku dhahi aamiin. Yaana inagu dhaafin axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadka qur'aanka ahi si ciyaar ciyaar ah. Meesha nebiga lagu soo hadal qaado u fiirsada, ee aanu qofkaasi ku salliyin Ilahay naartaa ku fogeeyo. Bal maxaad u malaynaysaan markaa risaaladii dhammayd ee Ilaahay uu soo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka ka kibra ee ka taga isna maxay noqonaysaa natiijadiisu? Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxuu malaku Jibriil igu yidhi, Ninka waalidkii mid ka mid a ama labadooda ay ku soo gaadhaan da ee u axsaan fali waaya, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Aamiin baan idhi buu yidhi. Waxaa kaloo uu igu yidhi buu yidhi, ninka bisha Ramadaan u soo gasho ee aan loo dembi dhaafin, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Aamiin baan idhi. Tii baa inoo soo socota. Waa bisha u fiirsada badnaanta ay badan tahay waxyaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaanayso ee ku jira bisha Ramadaan ee aan ku jirin bilaha kale. Ninka ka qadaa webigaa khayrka ah ee burqanaya koob ka darsan waayaa waa mid aan if iyo aakhiro aan rajo lahayn. Sababta oo ah wax kastoo aad samaysaa bisha Ramadaan waa wax labalaaban oo mudaacaf ah. Shilin haddaad bixiso, maasha Allah, Ilaahay wuu kuu barakaynayaa. Koob shaaha haddaad mid u shubto, waa sidaasi leeg. Sadaqad haddaad bixiso, waa sidaasi leeg. Haddaad nebiga ku sallido, waa sidaasi leeg. Haddaad Ilaahay xusto, waa sidaasi leeg. Haddaad Qur'aanka akhrido, waa sidaasi leeg. Haddaad masaajidka ku ictikaafto, waa sidaasi leeg. Waxa weeyaan bil wax allaale iyo wixii aad qabata ee khayriba ay kuu qaadayaan inaad gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay. Lacallakum tattaquun buu Ilaahay yidhi. Waa mudan tihiin in aad noqotaan haddii aad fulisaan kuwa Ilaahay agtiisa karaamada ku leh. Ninka Ilaahay agtiisa karaamo kulina kaasaa if iyo aakhira faa'isay. Xajmiga intaa leeg ee khayr ah ninka ka qadaa, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Sidaa la ajrigeed waa in aynu u diyaar garownaa iminka, oo aynu ugu diyaar garownaa sida tan niyadda ka diyaar garownaa, toobadkeennaa oo Ilaahay u toobad celinaa. Ciddii wax idinka dhexeeyeen mustawahay doontaba ha lahaatee, in adigu aada mubaadarada samaysood raalli geliso ood saamaxdo si uu kuu saamaxo, si aad u gasho bishii Ramadaan adigoo oo maxaan ku dhahdaa ka toobad keenay dunuubtii Ilaahay ay subxaana wa tacala aad ka gashay iyo tii aad basharkiisa ka gashayba, oo dabeedna aad gasho adigoo oo toob aad iyo aada u qurux badan gashan oo naasica. Sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka mushaaxinka ah Ilaahay waxba kama aqbalo. Qofka uurka ku haya Ilaahay waxba kama aqbalo, lamana sii daayo camalkooda ilaa ay heshiiyaan. Waanaynu ognahay mushaaxanaadka taagan mustawayaashay doonta ha lahaatee. Waa bisha khayrka, waa bisha barakada, waa bisha walaaltinimada, waa bisha isasaamaxa, waa bisha isku qalbi xaadhnaanta, waa bisha aanu Ilaahay banaynin iyada iyo maxaan ku lahdaay bilaha kale ee rajaladuba in la daadiyo dhiig. Waa in aynu ku soo noqonnaa saxa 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 ku soo noqonnaa oo aynu iskula talinaa wanaag. Waa bishii khayrka, waa bishii barakada, waa bishii saamaxa aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ka helaysay. Haddii uu qofku buko ama uu safar ku jiro, Ilaahay uu ka saamaxay, laakiin markuu safarkiisaa qaato wixii ka dambeeya wuu qallaynayaa. Haddii uu xanuunsanayo oo aanu awood u haynin inuu soomo, miskiin ayuu quudinayaa maalintiiba. Haddii Ilaahay uu siiyeyna ah oo uu ka sii badiyana way u khayr badan tahay. Haddii uu iskalifo oo uu yidhaahdo waan soomayaana, taasaa u khayr badan. Sababtoo ah soomku wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta ama sooma caafimaad baa ka helaysaa. Marka ninka isagoo ka mid ah asxaabtii rukhaska la siiyey Haddana sooma ayaa u khayr badan ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Soomku ma aha in aad wixii la cunayo wixii la cabayo qura ka fogaato. Soomku waa inaad ka fogaataa wax allaale iyo wixii cunis ah iyo wixii cabis ah iyo wax allaale iyo wixii soomkaaga taabanaya ee macsiyad ah. Waa inaad u ikhlaas yeeshaa bishaa Ramadaan camalu saalix. Dadkii ahlulcilmiga ahaa, ama ha ahaadaan maxaan ku dhahdaa asxaabtii ama taabiciyiintii ama taabici taabiciintii ama ahlulkhayrkiiba ha ahaadaane, 11 biloodna way shaqaysan jireen, bisha Ramadaanna masaajidka ku baarkin garan jireen, sida Abu Xaniifa oo kale. Abu Xaniifa dhar ku iibin jiray, muu ahayn suldaan, taajirna muu ahayn, wax kalena muu ahayn, caaqilna muu ahayn, ra'iisna muu ahayn, wasiirna muu ahayn. Waa maqasheen madhabta la yidhaha almadhab alxanafiya, waxay ka mid tahay afarta madhabood ee diinteenna islaamka ugu rukniga u ah. Dhar ku iibin jiray, qumaash ayuu intuu soo qaado suuqa ka iibin jiray, markaasuu ka soo saari jiray risqiisa. Sababtoo ah waxa uu yaqaana xadiiska nebigu yidhi, haddaad cunto caraq jibiina dhididkaaga haddaad cunto, Ilaahay dembi aan waxyaabaha kale lagu dhaafin baa lagu dhaafaa. Laakiin bisha Ramadaan way ka tegi jireen oo waxay u maxaan ku dhahdaye u gacan bixi jireen bisha Ramadaan cibaadadeeda. Qayilow, qaadcunow, waa xaaraan qaadku bilijmaac, meel allaale iyo meeluu xalaal ku yahay ma jirto. Miyay sax tahay inta aad qaad cunto habeenkii oo dhan marka la eedaamaad ka nuqluqato inaad tidhahdo waan soomanay, isagoo joofkaaga uu ku jiro xaaraan? Ma sax baa maantao dhan adoo soomanaa marka aad afurto, intaad duubato, aad halkii fadhiisato oo aad akhrido wixii aad akhriyi jirteen? Waana bishii Ramadaan. Waxay nooga baahan tahay bisha Ramadaan. Ilaahay nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa dayib, mana aqbalo ilaa wax wanaagsan mooyaane. Malbaskaaga aada gashan tahay waa inuu xalaal noqdaa, ma'kalkaagu waa inuu dayib yahu xalaal noqdaa, hadalka aad leedahay waa mid khayr qabto waa inuu noqdaa, waxa aad arkaysaa waa inay wax khayr qaba noqdaan, waxa aad maqlaysaana sidaas leeg oo kale. Waa bil ay ku jirto habeen la mid ah 1000 sannadood oo la mid ah nin caabidah oo 83 sannadood iyo dheeraad Ilaahay caabudaya habeen iyo maalin saa u taagnayd. Ajarka uu leeyahay ayaa habeenkaa saacado yar aad ku helaysaa. Sidaad ku helaysaana waa maxay? Waa in aad niyaddaada ikhlaas ku samaysaa. Soomku waa in aad niyeysaa in aad soonto maalin kasta. Nawaytu sawma qadin, waxaan soomayaa insha Alla niyeeya inaan berita soomo. Waa inaad maalin walba tidhaahdaa oo aad ilaalisaa waktiga. Waktigiisuna waxa weeyaan biduluuci alfajr ilaa quruubi shams. Waagu markuu soo cadacdo iyo marka uu madoobaado inta u dhaxaysa weeyaan. War waa bil, waa bisha aan shaydaan ka adkaano. Kii waaweynaaye marada shaydaan war wuu xidhxidhan yihi, qaar yaryar baa soo hadhay. War kuwa aynu iska celinno, taa laynagu salliday ee inoo diidaya in aynu fadhino 10 minidh salaada markaynu ka baxno, assalaamu calaykum waraxmatullah, kadinkaynu ka boodnaa. Waayo, maxaynu uga boodaynaa kadinka? Halkaynu tegaynaa? Waxaynu tegaynaa dhulka halkii ugu sharka badnaa, waxaanaynu ka tegaynaa dhulka halkii ugu khayrka badnaa. Waxaana saxa oo nabigii ka sugnaatay marka salaada laga baxo in masaajidka lagu nagaado oo intay ugu yar tahay 33 jeer aad tidhaahdo subxaana Allah, 33 jeerna alxamdu lilah, intaa ilagna allahu akbar, oo dabeedna ducaysato.
Ood Ilaahay barido inta aynu markiiba kabaaboobeyno ee aynu taa qalanqalle ka boodayno. Waa kaa aynu iska ilaalino. Ka inale waa dhaqsoo iskaga bax meeshan, waa kaa. Ama qadadii baa qaboobaysaa, ama mijintii jaadka ahayd baa meel ka cararaysa, ama shay min hada alqabiil. Waa kaa ka loo baahan yahay bisha Ramadaan in aynu iska celino. Bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacala jannooyinku furaa. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee dhinta bisha Ramadaan wuxuu uu gelayaa jannada, sababtoo ah albaabadii naartu way wada xidhan yihiin. Oo bisha noocaasa ayaynu horta ku jiraa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu ku sugo iimaankeenna, in aynu la nimaadno niyad saalixa bisha Ramadaan. Waa bisha uu Ilaahay yidhi: Nebi Maxamedow, hadduu addoonkaygu kaa weydiiyo, waidaa sa'alaka cibaadii canii, hadday addoommahaygu ku weydiiyaan, fa innii qariibun ujiibu dacwata daaya, waan u dhowahay oo waan aqbalayaa dacwadda uu iga baryayo. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu ka aqbalo ducada, sababtaa wuxuu u afxidhan yahay lilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka aan badinna ducada oo aan ku badinna ducada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo ifka intaynu nool nahay qaaruu raalli ka yahay, si aynu u noqonno maalinta qabriga yara halkaa laynagaga tegayaa ogtihiinna qaar raalli laga yahay. Inoo duceeya oo inoogu duceeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka ina waafajiyo, sharkana inaga fogeeyo. Inoogu duceeya in ummaddeenna Ilaahay burcadbogooda isu mariyo oo isu soo hileeyo oo ay noqdaan ficlan bilmacna alkelima sida uu Ilaahay inoogu talagalay inay noqono. Inama almu'minuuna ikhwa, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma arina.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.